Aad ugu faraxsanahay inaan aan nimidnay aniga iyo mas-uuliyiinta CHU de Djibouti, wasaaradda tacliinta sare, Dr Nabil walaalkay oo halkan garab jooga oo kusoo dhaweeyey maanta halkan wasaaradda tacliinta sare wafdi ballaadhan oo ka socda CHU de Lyon. Wafdigaasoo hawshiisu ay tahay inay wax nagala qabtaan formationyada aan loo tabinayo jaamacadda iyo kuliyadda dhakhtarka iyo kaalkaaliyada dhakhtarka lagu formeeyo ee Jabuuti. Dabcan, sidaad u ogtihiin, dhowaan waaniga yeelyeelnay sameynay CHU de Djibouti, annagoo iskaashi gacan iyo gacan isdul taalla oo xooga aan anna wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliinta sare ay aada isaga kaashkaashanayaan siday CHU-gaasi u joogsado, horou maro, oon u formeyn karnana, hadduu Ilaahay idhaahdo, dhakhtaradeeda. Horta marka ugu horeysa dhakhtarada soo socda ee ciyaalka iskoolada dhigta ee jaamacadda ku jira ee dhakhtarnimada diyaarinaya, ama infirmier ha noqoto ama meelo kale ha noqoto, iyo ma garanaysaa kuwan kale ee dhakhtarada ah sidii ay usii kororsan lahaayeen, ay wax ugu sii biiri lahayd. Iskaashiga ballaadhan waxaan isla wadnaa wasaaradda tacliinta sare. Waa wax faa'iido u ana inuu dhakhtarnimada Jabuuti iyo sida dadka loo daweynayo ay sanadba sanad ka dambeysa, hadduu Ilaahay idhahdo, sare usii kici lahayd. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mas-uuliyiinta maanta CHU de Lyon ka socda aan maanta halkan aan wadaxaajood aan ku sameyn doono toddobaadkan nagu soo socdo oo dhan, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Natiijaduna aad bay u fiican tahay. Waxaan rajeynaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan wasaaradda caafimaadku dhakhtarada ay ka faa'iidaystaan intay khuburadan Faransiiska ka yimiday, inkasta oonan iskaashigu intaa un ku kobnayn oo aan CHU-yo kale aan la leenahay iskaashi iyaguna ballaadhan, laakiin maanta waxaan la jooga kuwa CHU de Lyon, hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad baan ugu mahadnaqayaa walaalkay.